Ilaahay ha u naxariisto. Caawa waxaynu isugu nimi bandhigga buugga Dhambaal ee laga qoray Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, oo ahaa ruux ku suntan dacwadda iyo diinta fidinteeda. Sheekh Ismaaciil rag badan oo culimo ah oo cid walba uga aqoon badan baa halkan ka warramay, rag kalena waa hadhay. Aniga iyo ina caga weyleeyo dee culimada maniga, ragga culimada jecel baanu nahay. Uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca wa akrahu man tijaaratuhu macaasi wain kunnaa sawaa'an fi lbidaaca. Horta qoladaasaanu nahay. Sheekh Ismaaciil waxaan aqaanay waqti 40 sano ku dhow. Waxaan Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waxaanu israacnay oo saamayn weyn igu lahaa cumro ayaanu 96-kii anigiyo isaga iyo Cabdiraxmaan Faarax Xarbi aanu isu raacnay. Jiddana guri baanu wada deganay. Wax badan baan ka bartay, wax badan ayaan ka bartay. Wuxuu ahaa nin xalaal miirasho badan, wuxuu ahaa nin yaqiin weyn aan ku tuhmayo, waxa uu ahaa nin Ilaahay aada ugu xidhan. Isagu wuxuu odhan jiray warseex markaanu cashaynaba, warseex. Dee waa nin isagu ku tala jiray inuu markay kowda tahayba iska kaco. Afartuuna kicin jiray annaga, warkacaduu odhan jiray. Nin aada u qiimo badan baa dacwaddan iyo diintana ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa martabad weyn weeye in addoonku gaadho inaan waxa addoomaha gacantiisa ku jiraa aanay wax weyn ahayn ee waxa Ilaahay hayo uu aamino. Waa martabad weyn oo qiimo badan, waana ta laynaga rabo. Iminka yaqiintii baa inagu yaraato, marka abaaray inagu dhacdo ama dhibaato, halkaynu Ilaahay uga cararnay baynu odhanayna beesha caalamka inoogu yeedha. Waa dhibaatooyinkayna hayse ka mid tahay. Waxa weeye qof sifooyinkaale buu ahaa, nin alla yaqaan ah oo dhaqankaa Sheekh Ismaaciil iyo ragga la mid iyo culimmada la shaqaysa dhaqankooda leh baa gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: idaa caradat lii fii samaani xaajatun waqad ashkalat fiiha calaya almaqaasidu, waqaftu bibaabi illaahi wafqa tadaaricin wa qultu ilaahii inanii laka qaasidu, walasta taraanii waaqifan cinda baabi man yaquulu fataahu sayidii yowma raaqidu. Anigu Ilaahay baan hadday duruuf iigu timaadda aan cuskadaayo aan dhahdaa rabba wadaan kuu baahanahay. Addoommaha albaabadooda ma garaaco mid hortiisa fadhiya uu idhahdo odaygii saaka wuu hurdaa, albaabadaa kuma habsaama buu yidhi. Waa yaqiinta. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al illaaha aladii abwaabuhu laa tuxjabu. In tarakta Allahu in tarakta su'aalahu yaqlibu wa bunaya aadama in sa'altahu yaqlibu. Ilaahay yaqiinta la aamis, yaqiinta Ilaahay haynoo kordhiyo. Sheekh Ismaaciilna Ilaahay ha u naxariisto, innagana tubta toosan iyo khaatimada Ilaahay haynu waafajiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu dadka saalixiinta ku dayanno, inaynu iska kaashanno, inaynu wanaagga dadka farro xumahana ka reebno. Culimmadana waxaanu leenahay, qoladayada siyaasiyiintaahina diyaar baanu nahay inaanu dacwaddiiyo diintayda kala shaqayno. Waxa weeye odhan mayno shaqa waxba nagama gelinee maysigaa idinkaa keliyu leh idin odhan mayne, waxsaanu leenahay dee nagu horgala nala toosiya. Wajazaakum Allahu khayran, aad baa mahadsantihi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.